Constitutionkii waa la bedelay, waa la bedelay oo arrintaasi way dhammaatay. Arrintii ahayd dastuurka in la bedelo reer Jabuuti maanta horta mid iga abshir awowayaal baan leeyahay, iga aqbala igana dhegeysta. Constitutionkii waa la bedelay. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga reer Jabuuti, waan islaamayaa meel kaste ood adduunka ka joogtiin. Taa markaan ka gudbo, walaalayaal, ujeeddadan videoga soo diray waxaa weeyaan inaan nila wadaago xoogaa wara oo si kedisa igu soo gaadhay si deg dega, inaan nila wadaago otuka inaan warka soo gaadhay intaan gurigii gaadhinba aan qabax niga siiyo, aan baabuur ku dhacduubo maalgaray. Anuu daalan shaqa ka soo rawaxay, haddana wax kastaba waxaa ka muhiima kana weyn dalkeenna aan wada jecel lahay. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii. Bon, arrintaa aan jeclaysay sida deg dega imikada aan nila wadaaga maxay tahay? Dee wax cusub maaha, nigalama hadlayo. Horaana loo yiri ureysataye maxay dhali. RBB Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisii waxay la soo kacakufayeen unbaa maanta soo ifay oo soo shaacbaxay. Waxaa soo shaacbaxayna waa maxay? Arrintii ahayd dastuurka in la bedelo reer Jabuuti maanta horta mid iga abshir awowayaal baan leeyahay, iga aqbala igana dhegeysta. Constitutionkii waa la bedelay, arrintaa way dhammaatay se laakiin ku dhawaaqay unbaa haray bas. Inay ku dhawaaqaanna toddobaadkii horeba waa laisku waday, waa laisku waday in lagu dhawaaqo mise, laakiin jawigan adduunka ayaa maanta ka yar cabsi geliyey, iyo madaxweynaha markii uu Maraykanka tagay sidii uu ka filanayay ayuu noqon weyday. Inuu Trump buu doonay inuu la kulmo, madax kaloo Trump ka garab dhow ayuu doonay la kulmo, wixii oo dhan ayaa u noqon waayey. Mese laakiin in lagu dhawaaqaba toddobaadkan waa la rajaynayey. Markii madaxweynuhu Maraykan soo noqday murti in lagu dhawaaqo waa la rajaynayey, se laakiin dib bay u dhigeen. Waxay u dhigeen waa waxaan ogaan doono. Se laakiin reer Jabuuti mid baan maanta leeyahay: Ismaaciil Cumar inuu soo noqonayo taasi waa marag madoon. Ismaaciil Cumar oo nool inuu kurs xukunka ka degana taasi inay dhici karayn uma aaminsanayn ba iskagu cidnaba, way noo caddaatay. Se laakiin ayay hawli u taallaa weeyaan, ayay hawli u taallaa, talo ayay u taallaa, hawli ayay u taallaa. Anu maanta xaggan waxaan si gaara ula hadlayaa, baaqna aan u dirayaa xoogga qaranka, xoogga qaranka siiba ciidanka ayaan la hadlayaa, boolis noqotaya, gendarme noqotaya, militaire noqotaya, siiba ragga hubka culusida ee militeerkan si gaara ula hadlaya. Walaalahayow, sixième mandat ma aha dal u shaqeey. Walaalahayow, sixième mandat ma aha ummadda reer Jabuuti dhibaataha laga saaro. Walaalahayow, sixième mandat ma aha jacayl Jabuuti la jecel yahay waxa maanta loo soo xamaaqaatay. Walaalahayow, sixième mandat waxay tahay murtidiisu intii hadhay xaabsada, intii gorofka caanaha ku hadhay xaabsada weeyaan. Markaa murti ayagu waxay rabaan iyo waxay doonayaan waddadoodii way socotaa, way ku socdaan oo waa kuwa wada. Laakiin maanta anu ciidanka qaranka, ciidanka militeerka, siba ragga militeerka hubka culusida, waxaan si gaara maanta xag ula hadlayaa. Walaalahayo, dariiskaad sidiin umaad sidiin oday adeerkaayo koofiyad bacale oo intervention kuu sameeyey oo daraaddii dariiska u qaaday, dariiska uma sidid. Walaalahayow, dariiska uma sidiin Ismaaciil Cumar iyo afartiisa ciyaala. Dalka Ismaaciil male, ciyaalkiisuna male. Dalka Ismaaciil Cumar iyo inta ku hareersan ciday doonaan ba ahaadaana male. Dalku waa wax la wada leeyahay. Maantana wakti waxaa imiday in damiir layska baaro, wakti waxaa imiday in aan nafaheenna aan badbaadino, wakti waxaa imiday inaad nafihiina badbaadisiin, ayaha ciyaalkiina badbaadisiin. Dareeska waxaad u sidiin eed calankaa u hoos joogtiin shaksi gaara maaha, waa si uu dalku u badbaado, waa si idinku nafiina u badbaadin, waa si ciyaalkiinu ayaa ay u helaan. Ninka askarigii wuxuu dareeska u sidaa waa qaranka, shaksi uma sido, reer uma sido.
Marka walaalahayow, wakti waxaa imiday qu'il fallait nin kastoo askariya qu'il assume sa responsabilité, uu habeenkii markuu seexdo su'aal iskugu noqdo: war dareeskan ayaa leh, ayaan u sidaa? Labadaas su'aalood uu isweydiiyaa. Maanta walaalahayow, dhibta Jabuuti taallo qofna kama qabsano, qof kastana wuu ogyahay. Shicibku hadday gadoodi lahaayeen, hadday wax samayn lahaayeen, cidda ay ka cabsoonayaan waa ininka. Muxuu yidhi ninkii gudumey geedkii? Muxuu yidhi gudumey buu yidhi, imaad goyseene waa jiridda aniga iga kaamidka igu kaa jirta, soo maha? Geedkii muxuu yidhi? Gudumey imaad goyseene waa qaybta aniga iga mida ee kugu jirta ayaa i goynaysa. Baska gudun baa layidhi aan daab dambe ku jirin gudun ma aha. Marka walaalahayow, daabku waa ininka. Waxa ummadda usha lala dhacayaa waa ciidanka. Anu ciidanka waxaan leeyahay, war arrintaa Madagaskar ka dhacday, ragga maanta markii lacagta loo qaybiyey yidhi may, qarankaa ka weyn, walaalkay, faamiligaygii, asxaabtaydii, dad déjà hantidoodii la boobay, annaku maanta qori u qaadan mayno. Kama naqnino walaalaha raggaas, kama naqnin. War Maali nimanka maanta isbeddelka keenay kama naqnin. Burkina Faso Ibrahim Traore kama naqnidan. Reer Jabuuti waa dad karti leh, reer Jabuuti waa dad shujaacad leh. Waxaana aaminsanahay ciidanka qaranka hawl kaste inay maanta qu'ils sont capables de surmonter. Laakiin walaalahayow, maanta murti baa taalla, murti baa taalla, murti ayaa taalla, ciidankana u taalla. Walaalahayow, inaad dadka badbaadisiin. Sixième mandat Ismaaciil Cumar oo soo noqda inay tale ahayn waa la ogyahay. Anuu nacaybo gaaro Ismaaciil Cumar qaba ma jirto, nacaybo gaaro ciyaalkiisa u qaba ma jirto, nacaybo gaaro qof gaaran uu qaba ma jirto. Laakiin dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Maanta waan arkaynaa xaalad dalkeennu kale oton fayt ku celcelin mayna hadalkaas. Ininka qaranka maanta dariiska u siga dawo ma haysatiin, ilmihiinu iskal tayala ma tagan. Inta aad qaranka sitiin waxaad u xaq mudateen inaa guryo nanisiyahay, tiina ma haysin. Maciishadu maanta Jabuuti 90% way kacday.